Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka dhacdhac ku sii, gambaleelkana on ka dhigo. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa cashir caafimaad oo aada muhiim u ah. Cashiro xul ayaan soo keenaa, sababtoo eh waxaan jeclahay in laga wada faa'iideysto biidnillaahi albaari. Haddaba ciwaanka maanta diiradda saareyna waxaa waaye sida ugu fudud ee loo ogaan karo caado wareerka. Wax ka ogaa, wax ka baro caado wareerka. Haddaba ciwaankeena maanta waa kaas oo waa caado wareerka. Intaanan u gudagelin caado wareerka, waxaan rabaa inaan dadka xoogoo u sharxo. Waxaa jira dad badan oo isku khaldayo caado wareerka iyo wax dabiici ah. Waxaa jiro caadada isbedela ku imaado. Gabdho badan ayaa waxay aaminsan yihiin inay qabaan caado wareer ama inay qabaan cudur iyagoo aanan qabin. Sababahaas waxaa ka mid ah qofka inuu isku arko caadadiisa oo qalqal gasho. Haddaba tan waa arrin ku badan haweenka. Hadday caadadaada khalkhal gasho, ma ahan qof walbo inuu caado wareer isku arko ama inuu xanuunsan yahay ama inay wax ka khaldan yihiin. Maxaa yeelay waxaa jira waxyaalo fudud oo caadada soo daahin karo ama soo dadejin karo. Marka haddii aad isku aragtay caadadaas oo wareersan, kaliya cilad kale ayaa jirto ama wax dabiici ayaa jiro ama isbeddel hormoonadaad ayaa jiro. Midda labaad, haddii aad ku xanuunsatid wareegga caadada adigoo isku arkaayo dhabar xanuun iyo mindhicir majir, iyadu waxay noqon kartaa arrin dabiici ah oo cilad aan ka tarjumaynin. Sababtu waxay tahay waxaa jira waxyaalo dabiici ah oo xanuunkaas lagu yareyn karo. Waxaa ka mid ah qofka inuu sameeyo saliid, inuu iska mariyo meesha xanuunayso, inuu daldaliigo saliid, inuu ku daldaliigo muddo 10 daqiiqo ah. Qodobka saddexaad, waxaa jiro arrimo si dabiici ah haweenka qaarkood isugu arkaan markuu wareegga caadada usoo socdo ama uu haayo. Waxaa ka mid ah arrimahaas isbeddel inuu ku imaado hormoonada xilliga caadada, sida inay wejiga finan kasoo baxaan ama nabro. Sidoo kale waxay isku arkayaan inay damqasho ka dareemaan naasaha ama in sinta ama lugta laga qabto. Waxyaalahaas aan hadda soo sheegay waxaa waaye waxyaalo dabiici ah, balse dadka ay u maleeyaan inay caado wareer hayaan ama inuu haayo xanuun dhanka caadada ah ama caadada iga khaldan ama xanuun kale ay haayo ay dad badan ka warwaraan. Balse waxyaalahaas aa hadda kor kusoo xusay waa wax dabiici ah. Hadda waxaan galayaa waxyaalaha saxda ah ee keena caado wareerka. Waxyaalaha saxda ah ee keena caado wareerka ayaan galayaa. Waxaa ka mid ah cilad inay ka jirto hormoonka loo yaqaano prolactin. Ciladan haween badan ayaa lagu arkaa inkastoon dhaqso lagu baraarugin. Prolactin waxaa waaye waa hormoonka soo daayo caanaha. Sidoo kale waxaa lagu arkaa dumarka cilada ugxaanta fiixda leh, waxaa loo yaqaanaa PCOS oo loo soo gaabiyey polycystic ovarian syndrome. Tanna waa cilad kale oo u eg midda hore laguna khaldo, waxayna kaga duwan tahay keliya in naasaha ay caano soo gelin, laakiin inta kale waa isaga mid. Marka waxaa jiro dad badan oo isku khaldayaan caado wareerka iyo waxyaalo dabiici ah. Qofka hadduu ku jiro xaalad stress ama walwal ama dhibaato ay lasoo darasto, waxaa la arkaa inay si deg deg ah caadada oo waqtigeeda la gaarin u imaato ama caadadii kadib marto. Qofka inuu shakiyo ama inuu naxo ama inuu uu isdhaho caadadaadi maxaa ku dhacay, dhib maa kugu dhacay, xanuun maa imaaday, wax dhibaato imaa jirto, inuu warwaro, inuu maanta dhan isbitaal isaga daba wareego, taas muhiim ma aha. Waxaa fiican qofka sida normalka ah biyihiisa caadiga, biyaha cadka markasta wax walba ayay daawo yihiin, xitaa finanka, nabraha, wax walba daawo waxaa u ah biyaha cad. Biyaha cad mar walba waa in lagu dadaalaa. Qofka biyihiisa cad inuu iska badsadaa, khudaarta cagaaran waa inuu iska qaataa, sababtoo ah wax dhiba uma geysanayso. Waxaa kaloo la rabaa qofka stresska inuu iska ilaaliyo. Stresska waa wax aada halis u ah, caadadaada ayuu khalkhal gelin karaa, maskaxdaada ayuu dhaawac gaarsiin karaa, wuxuu kugu ridi karaa depression. Waxa la dhaho waxaa waaye qofka walwal, niyad jab, ugu dambeyn qofkii inuu isla hadlo ku dhaftaba. Marka walwalkii stresska waa in la iska yareeyo. Qofka dhibaato hadday ku dhacdo waa inuu sabraa, hadduu wax wanaagsan helana waa inuu dhahaa alxamdulilah, laakiin niyadda ha israacinin marnaba, shaydaan yuusan wax kuu qurxinin. Hadday dhib kugu dhacdo, waxaa aamintaa in Allah subxaanahu watacaala uu dhibkan kuu qoray, uu kuu qadaray. Naftaadana waa inaad ku qancisaa inaad ku sabarto. Markaas waad guulaysanaysaa, ajarna waad helaysaa.
Insha Allah waa ku mahadsantahay waqtiga ay gelisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.